الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaana hareeyey maalmo fadli badan, maalmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay, maalmo Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama uu noo sheegay inay yihiin maalmaha ugu fadli badan maalmaha adduunka. Idan sideen uga faa'iidaysanaa? Sideen ku qaabilnaa? Waxaa wanaagsan qofka muslimka awalan inuu ku qaabilo attawbatu asaadiqa, inuu si dhab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu toobad keeno. Maxaa yeelay kulla bni aadam khataa, sida uu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam yidhi, bini aadankoo dhan waa dembi badane. Naf iyo shaydaan baa qofka ku xiriiro, wuu dembaabi. Waxaana ugu khayr badan qofka dembiga ka soo laabto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo laabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Thaaniyan, waxaan ku qaabilaynaa alcasmu aljaad cala ikhtinaami hadihi alayaam, si dhab ah inaan uga faa'iidaysanno maalmahan 10-ka ah, mawaasimta iyo xilliyada khayriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sameeyey. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu si dhab ah ugu dadaalo ugana faa'iidaysto. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Waxaan ku qaabilaynaa sidoo kale albucdu can almacaasi, dunuubta oo laga dheeraado. Xilli walba qofka muslimka ah waa laga rabaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebay inuu ka fogaado. Wakhtiyadan oo kaleetana si gaar ah dunuubtii sakaa'ir iyo kabaa'irbo inuu ka fogaado qofka muslimka ah inuu ku qaabilo ayaa u habboon. Fadaa'isha ay leeyihiin maalmahan 10-ka ah waxaa ka mid ah ana Allaha tacaala aqsama biha. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku dhaartay 10-kan maalin. Axadka weyn kuma dhaarto ilaa shay weyn mooyaane. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: waalfajri walayaalin cashr. Mufasiriintu waxay leeyihiin 10-kan habeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay waa cashru Dilxija. Ibnu Kathiirna sidaas ayuu kusoo qaaday tafsiirkiisa, waana sida sawaabta ah. Waxaa ka mid a fadaa'isha ay leeyihiin maalmaha 10-ka ah annaha alayaamu almacluumaat, waa maalmo tilmaaman oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray, uu jideeyey in dikrigiisa la badiyo. Qaala tacaala: wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaatin calaa maa rasaqahum min bahiimati alancaam. Jamhuur culamaa waxay leeyihiin maalmahan aayaddu ay sheegtay waa cashru Dilxija, wa minhum Ibnu Cumar wa Ibnu Cabbaas radia Allahu canhum. Waxaa kaleeto ka mid ah ana rasuul sal slam, rasuulka sal slam inuu maalmahan u qiray inay yihiin maalmaha dunida ugu fadli badan. Xadiidu Jaabir, wuxuu nabiga sal slam leeyahay: afdalu ayaami addunya ayaam alcashr, yani cashri Dilxija ayaa ugu fadli badan maalmaha dunida. Waxaa xadiid kaleetuu nabiga sal slam ku leeyahay: maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiihina axabu ila Allahi min hadihi alayaam alcashr, yani ayaam alcashr. Qaaluu yaa rasuul Allah, saxaabadii waxay dheheen: rasuulka Ilaahayow, wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka ayay ka fadli badan yihiin maalmahan 10-ka? Qaala: wala aljihaadu fii sabiili illah ayay ka fadli badan yihiin, ilaa hal ninaha laga soo reebay, ninkaasoo naftiisii iyo maalkiisiba Ilaahay dartii oola baxay, waxba aan kala soo noqon. Waxaa ka mid ah maalmahan yowmu Carafa, maalinka Carafa waa yowm alxaji alakbar, waa maalinka xajka ee weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dunuubta dhaafo, waa maalin uu Eebbaweyne jala jalaaluhu dad badan oo addoomihiisa ka mid ah uu naarta ka xoreeyay. Waxaa ka mid ah maalmahan yowmunaxr, waa maalinta ugu fadli badan maalmaha dunida. Wuxuu nabiga sala Allahu calay wasalam leeyahay: acdamu alayaami cinda Allah yowmu naxr. Maalinka gowraca waa maalinka 10aad oo dadka aan xajka joogin u ah Ciidul Adxa. Waxaa kaleeto ka mid a fadliga ay leeyihiin maalmahan, waxaa ku kulmay cibaadooyinka waaweyn sida salaada, siyaamka, sadaqada, xajka. Mana jirto maalmo ay ku kulmaan oon ka ahayn maalmaha 10-ka. Idan acmaal waxaa jirta u wanaagsan qofka muslimka ah inuu maalmahan uga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah adaa'u manaasik alxaji waalcumra, xaj iyo cumro hadduu qofka heli karo oo uu awoodo inuu uga faa'iidaysto. Nabiga sal ly slam waxa uu leeyahay: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahumaa, waalxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xaj wax alla wax laga rabay oofistay, abaalgudkiisu waa janno, waana xajka waafaqsan. Walxaj almabruur huwa alxaj almuwaafiq lihadyi nabiy sala allahu caleyh wasalam, waa xajka waafaqsan oo oofsaday waxyaabihii rasuulka sal slam uu jideeyey. Waxaa kaleeto oo wanaagsan in qofka muslimka ku qaabila asiyaam, inuu maalmahan soon uga faa'iidaysto. Xadiisulqudsiga waa tii uu ahaa: kullu camali bni aadama lah ila asawm fainahu lii wa ana ajzii bihi, muttafaqun caleyh. Waxaa kaleeto wanaagsan in qofka muslimka uga faa'iidaysto assalaa, in rawaatibtii uu la imaado, salaadihii waajibka ahaa jamaacadii uu aada ugu dadaalo, salaatuleyl inuu la imaado iyo wixii lamid. Waxaa kaleeto wanaagsan altakbiir waltaxmiid waltahliil in maalmahan aada loola imaado. Allahu akbar, alxamdu lilah, laa ilaaha ila allah, in lala imaado oo lagu celceliyo ayaa wanaagsan. Abu Hurayra iyo Ibnu Cumar radia allahu canhuma waxay u soo bixi jireen suuqa maalmahan 10-ka, way takbiirsan jireen, dadkuna takbiirtooda ayay ku takbiirsan jireen. Waxaa kaleeto wanaagsan qofka muslimka inuu uga faa'iidaysto maalmahan sadaqo inuu la imaado, uu sadaqada bixiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wax dhigto. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Inta aysan geerida noo imaan, wixii uu Rabbi subxaana wa tacaala na siiyey oo qofka muslimka ah wixii la siiyey wax ka mida inuu bixiyo ayaa wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmahan kuwii ka faa'iidaystaa naga dhigo. Ilaahay khayrkooda hana waafajiyo, kuwa naarta laga xoreeyo oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala u waajib yeelo Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.